Iyadoo shalay degmada Wadajir ay ka dhacday shaqaaqo uu gudoomiyaha siyaasadda degmada Wadajir Ciise Sharaawe uu sheegay warbaahinta inuu ahaa iskuday dil lagu doonayay in lagu qaarajiyo ayaa maanta waxaa arrinkaasi ka jawaabay maamulka degmada Wadajir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wadajir Xirsi Cabdulle ayaa sharaxaya sida ay ku dhacday shaqaaqadii shalay ka dhacday degmada Wadajir.
Markii aan hadlayo waxaan ku hadlayaa magaca maamulka degmada Wadajir, anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wadajir kana tirsan maamulka degmada Wadajir. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa waxyaalihii dhacdada ahay oo shalay halkan ka dhacay, qaabkii looga tarjumay ama looga sheekeeyey ama looga hadlay idaacadaha inaysan ahayn. Xaqiiqda dhabta ah waxay ka tarjumaysaa sida ay tahay. Dhibku wuxuu ka bilowday, anigu maadaama aanahay guddoomiyaha amniga degmada, dhibku wuxuu ka bilowday mooto bajaaj ayaa mootada qabteen. Mootadii iyo nimankii way is afdhaafeen. Yarkii mootada lahay ayaa waxaa soo wacay nimankii booliiska ahaa. Ninkii darawalka mootada waxa wacay nimankii, ninkii mootada iska lahaa. Marka ninkii mootada iska lahay wuxuu soo wacay nimankii booliiska ahaa: "War mootada anaa iskale, nin military ana ii sii daaya." Way day diideen. Markaas kabacdi ninkii waxaa imaaday militariga mootada iska lahaa. Shaqaaqadu sidaas ayay ku dhacday. Guddoomiyaha saaxiibkeen ma joogin goobta, kuma sugnayn asiga. Wax yar kadib ayuu ku soo baxay. Ninka dhintay oo booliskaana sidaasoo ku dhintay, guddoomiyaha hortiyuuna dhintay. Dhacdada dambe oo dhacdayne oo ama ninka ku dhintay ama ninka ku dhaawacmane waxay ka dhacday guddoomiyaha saaxiibkeena iyo raggii meesha joogay, dhibkaas oo ka dhex dhacay. Waxaan inay caddaynaynaa ama aan u caddaynaynaa warbaahinta ama aan u caddaynaynaa bulshada ku nool degmadan Wadajir inay arrintaasu sidaas u dhacday, aysan ahayn sida loo sheegayo. Waxaan rabnaa arrintii waxaa gacanta ku haya laamaha amniga, ayagaa sheegi doona, cadday doona dhibkii meeshaas ka dhacay sida uu yahay, inaanan ka hor dhicin, ayagaana ka hor dhowraynaa, waana ayagana sugaynaa jawaabtooda. Mideeda kale, waxaa la sheegay in nimanka hadda saldhigga ku xiranu aysan shaqo ku lahayn arrinta. Ninka dhaawacaa, ayagoo ninka dhaawacaa soo qaaday ayaa la qabtay sida la sheegay. Nimadaas ninna shaqo kuma lahayn sida aan sheekada ku hayno, laakiin wixii caddayna waxaa laga rabaa booliska.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed oo dhankiisa ka hadlay dhacdadaasi ayaa sheegay in gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir looga baahan yahay inuu caddeeyo dadka uu ku tuhmayo weerarkaasi.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo shaqaaqadii shalay ka dhacday degmada Wadajir ee waaxda Xaawotaako. Dhacdadaasoo ay dad ku dhinteen, ay ah ciidan ka kala tirsan military iyo booliis. Marka xigta waxaan iyagana u duceyneynaa dadkii ku dhaawacmay. Wixii hadala oo maaragta muhiimka ah waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenada. Anigu waxaan ku darayaa, haddii maamulka la eedeeyo, uu maamulku guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay inay maamulka shirqooleen siduu shalay warbaahinta ka yiri, waxaan rabnaa si wixii hadala ay siday u jiraan waxaa sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada. Wixii kala ah oo maaragta baaritaanana waxaan u daynay laamaha amniga siday maaragta ay uga soo warbixiyaan. Annaga ka maamul ahaan waa ka xunnahay falkii halkaas ka dhacay, sababtoo ah annagoo waajibaadkeena shaqo gudanayna oo maaragta ummadda u shaqaynayna, waa waxa dhibaatada soo gaarta waa maamulka, haddii booliis yahay, haddii maaragta maamulka la yahaba. Annagoo maaragta mida ayaan ka nahay dhibaatadii shalay halkaas ka dhacday. Mana aqbalayno in maaragta la eedeeyo maamulka, la yidhaahdo wuu ka dambeeyey, sababtoo ah maamulka wax uu shaqo uu ku leeyahay oo falkii shalay dhacda ah ma jirto. Waxaan rabaa inaan marka aan idiin sheego, shalay waxaa warbaahinada ka baxay maaragtay warar aan habbooneyn oo maaragtay lagu eedeynayo maamulka. Waxaan rabaa in guddoomiye ku-xigeenku hadduu maamulka uu tabsanayo, uu maaragtahay dad ka mida uu ka tabsanayo, waxaan rabaa in la caddeeyo, uu yidhaahdo maaragtahay qof hebel aa maaragtahay shirqooshay, maaragtahay qofkaasna ilaamaha amnigu baaraan. Diyaaran u nahay qoftii maaragta uu ku tuhmaayo ama caddeyn uu hayo inuu la wadaago laamaha amniga. Marka xigtana waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadirna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo soo diro maaragtay guddi xaqiiq baarina. Maaragta intaasaan kusoo koobeynaa.
Qadar Cali Jimcaale, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.